Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dalka iyo diinta kuwa jecel Allah naga dhigo, diinta iyo dalka kuwa u hiliya Allah naga dhigo. Qabyaalada nagu fogaatay Ilaahay hanaga masaxo. Waaridka intay dhimatay Allaha u naxariisto, ay labadayda waarid ugu horeeyaan. Wacalaykum assalaam waraxma. Dhammaantii soo dhawaada, walaala qaaliga ah. Maxaa soo haray? Inta xanuunsan Allaha caafiyo, inta caafimaadka qabtana cimri dheer iyo caafimaad. Waa la dhimanayaa, qof walba maalin buu leeyahay, maalintiisa maalin loogu dari mayo. Maalintaan dhimanno kuwa meel xun Ilaahay uu ku dilo Ilaahay nagama dhigo. Ilaahay waxaan ka baryayaa meel san iyo xadiisyada iyo Qur-aanka anagoo dhegaysanayno inuu Ilaahay nagu dilo, acmaal saalixa anagoo ka shaqaynayno. Siyaasiyiinta ummadda Soomaaliyeed, siyaasiyiinta nimanka lagu leeyahy waa heshii waayeen, taladiina waa diideen inay dhulka dhigaan. Ayagana bagooda burcad Allaha isku mariyo. Hadday diidaan, haddii Ilaahay uusan u qorina, dhinac Allaha noo dhaafiyo. Waxaa halkan ka salaamaya, ayaantaa waa maqnaayo, London baan jira. Shacabweynaha Soomaaliyeed kuwo badan baa isoo raadiyey. Ayaantan waa maqnaa, waxaan jira magaalada London. Waxaan halkan aan waa mahadsan tahay ka leeyahay gabdhihii habeenkii cashada inta ii suubiye magaalada London, ay ugu horeyso Faadimo Maxamed Axmed Shaxshaxley oo soo qaban qaabisay. Salaan baan hawada u marinayaa. Shacabkii meeshaas kasoo qayb galay ee dhammaantood itusay jacaylka iyo walaalnimadana, guul iyo gobonimaan idin ley, beerka idinka ogsooni. Fanaaniinta hobalada waa beri, hadda waa hobalada waa beri, hadday Aamina Amaaro tahay, hadday Faynuus Sheekh Daahir tahay, hadday Qadiijo Hiiraan tahay, hadday Lakaxaaji Wacays tahay, dhammaantiinoo isku duubanna waxaan idin leeyahay, iyo saaxiibaday Hana Saalax oo ku jirtay, Faa'isa Dheer gabar la yidhaahdo, dhammaantood isma soo koobi karo in allaale iyo intay ka qayb qaadatay ee meeshaa ila joogtayna waxaan idin leeyahay guul iyo gobonnimo. Kuwa dambe ee guriga inta iigu yimid aan isla cashaynay oo Aamina Dhool ay ugu horeysana, beerka ka og. Aamina Dhool salaan gobeed baan halkaan u marinayaa, hadiyaday ii keentay, cashadii aan isla cashaynay. Guul iyo gobonnimo ayeeyo, cimir dheer iyo caafimaad dhammaantiinna Allah idi siiyo, adna Allah ku siiyo. Jihaan Jalaqsan habaryartay oo ayaduna aan isla cashaynay, ayaduna guul iyo gobonnimo. Dhammaantiin fanaaniinta inta kale ee aan arag ee jaanis aan ii helina, mar dambe isku soo noqo dambe oo xiisa leh. Qof walba waa i casuumay. Intaas dad aan ka sheekaynayo, qof walba casuumadiisi kal iyo laab waa wada cashayna, si qaasan haddana usii wada cashayna kal iyo laab. In allaaliya intii meeshaad iiga taaleenna ogi. Hobolada waa berisaad u tiirna iyo hobolada dhexe, kuwii hore iyo kuwa dhexe, intaba waa idin salaamay. Intaas salaantii baan uga baxayaa. Waxaan usoo noqonayaa dalka. Hadda gurigii baan joogaa. Awal hore da waa iska dareemi karteen, inkastoo marti aanan ahayn, haddana somehow waa un maqnaa. Marka inta aan maqnaana kuma maqnayna, waxaan ku maqnaa dana qaas ah oo dana waaweyn baan ku maqnaa, laakiin isku soo noqo dambe oo xiisa leh. Odagii Xasan Beenaale ahaa oo waxaan arkay beantii ka batata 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 batatada ku haya. Xasan Beenaale, Xasan Beenaale iigu geeya haykalka dowladnimo. Horta Ilaahay baa bixiya qofka inuu gaaro. Ilaahayna waxbuu sometimes annaga calooshayada iyo dhibaatadan isku qabno Ilaahay eegayaa. Uma uusan waayan dalkan dowladnimo inuusan dhigtana uma waayinin. Waxaanala ku eegayaa calooshayada. Xasanoo miirano duuflaal ah baa noo imanaya. Xasan erayadiisa qayb baan ka dhagaysta. Wuxuu ku gelgelanayay ninka horta Axmed Madoobe ahaa. Cali Guudlaawo ina adeerkiisana waa u tegey. Axmed Madoobena wuxuu yidhi ma aqoonsani. Maxaa aqoonsan tahay adiga yaaba waxba haysanin. Qabyaalada Soomaaliyeed ee feesha xunna waxaan idinka tusayaa Hir Shabeello aan ogeyn wax allaaliya wax ka dhisan aan la arag baa inta wax la dhisay bay isugu tageen shabaabkoodii iyo ayagii. Meeshiibuu Dadka kasoo tuuriyeynaya Axmed Madoobe, anigu ma aqoonsani Axmed Madoobe. Axmed Madoobe maadu aqoonsi kaa rabaa? Xasan Mooryaano, maadu aqoonsi kaa rabaa? Ina adeerkaabaad u tagtay oo aad la joogto adiga shabaabkaagu, adiguna shabaab baad tahay. Anigu waagaan ku idhi hadeer ma ayn adiga iyo kaba ku tukade iyo Cali Kaba Suweyne iyo intiini meesha isugu tagtana qoys ilma adeera baad ahaydeen. Hirshabeelle Soomaali Nebi Maxamed oo dhan baa degan, jilc iyo jareer baan ku wada deganahay. Isuguma aysan imaana. Jawhar baad fadhiisatay, xoolihii ummadda Soomaaliyeed ay lahayd baad u geysay, waa shir baad ku jirteen. Ninka Cali Kamasweyne ogolaaday ee caawale Axmed Madoobe, anigu Axmed Madoobe ma aqoonsan. Adiga yaa ku aqoonsan, Xasan Mooryan Tuugka? Xasan Tuugow, adiga yaa ku aqoonsan? Ina adeerkaaga aad u tegaysay oo Jawhar ugu tegaysay, asaga yaa aqoonsan? Yaa idin aqoonsan adinka? Xasanow, xawayaan baa tahay xoolo ah. Dadka si wax loogu sheegana aan garanay. Laba xisbiyaa la sameeyo, waxaya laba xisbi ilma adeerada baad xoolihii ummadda Soomaaliyeed oo dhan aad la cunaysay iyo shabaabkaaga Kaba ku Tukada iyo adiga iyo Cali Kaba Sooyna meel baad wada joogteen. Xasan, waagan ku iri shabaab baa tahayna hadeer ma ahayn. Axmed Madoobe Jubbaland asagaa ka taliyo, madaxweyne ka ah ummadda Soomaaliyeed oon aniga halkaa deg, aniga halkaa caawa fadhiyo kow aan ka hayna. Axmed Madoobe waan taageersana. Maxaan ku idhi, Xasan? Caqliga maskaxdaa kaa maran, qabyaalada hooyadeed iyo aabeed baa tahay nin ay biyo dhigteen. Dowladda Soomaaliya inay dhaqaaqdaan la rabaa. Xasanow, adigana guryaha dowladdaa la bixiy. Guryaha dowladda yaa bixiyey? Wasiirkaa bixin karaa? Horta hilbaan hadal kuma jiro. Wiilkii yarkaayo abtigay ahaa oo la soo celiyey aad baan horta uga xumahay, laakiin celiska celis baa ka horreeyey. Gabadhii Ramlo ahayd ee feerka u ordaysay, feerka cayaari jirta, xaggee? Yaa u diiday baasaboorki? Yaa u diiday? Xasan iyo caa'iladiisa dadka baasaboorada u diida. Haddaan bug lagu wadayn dadka oo muqalas ahaan dadka aan lagu wadaynin, dadka waa la wada diidaya. Maxaa idi iri? Dadka waa la diidayey. Gabadhii feeryaanka aawe? Baasaboor Soomaaliyeed bay uga hartay, ayadoo Ingiriisku wax walboo dhaqaalaa la daba taagnaa. Waddankaygaan u dheelayaa buu qofka oga haraa. Qadiyad qaran qof wadana Soomaaliya mooryaanta joogta lagama rabo. War midka lagu leeya waa muwaadi, waa wadani, wallaahi inuusan rabin qof wadani ah. Lagama rabo dalka qof wadani ah. Wiilka cayaartoyda waa lahan jabinaya, oo gabadha cayaartoyda waa lahan jabinaya, oo waxaan dalka u qalmin iyo corruption iyo laaluush buu Xasan meel la fadhiya. Xasan Mooryaan oo tuugka markaasuu inta meel fadhiistay wuxuu leeyahay, aniga Axmed Madoobehe ma aqoonsan. Adiga yaa ku aqoonsan? Hu maxaa tahay? Yaa ku aqoonsan? Waxaa tahay hogaamiye kooxeed magaalada Muqdisho fadhiya. Maxaa maqlaysaa, waryaa, warkayga? Xasan Caqli Qaroof, mayd baartay? May maqlaysaa, waryaa, mayd baartow? Cid dowladnimo adiga ku weydiinaysa oo Ilaahay untay oo xisbiya kula aadaysa oo xisbi kugu imaanaysana caawa lama arko. Xasan Mooryaano, mayd baartow. Laakiin ninka la yidhahda Axmed Madoobe waa madaxweyne ummadda Soomaaliyeed, state dhan buu ka taliyaa. Xasan, wixii adiga ina adeerkaa inta kuu geeya ku ag fariisiiyey adiga iyo Kaba ku Tukade oo isku kiin keenay ood aniga ileedahay madaxweynehan kuwaay, adigaan madaxweyne kuwaay, madaxweynihii dalkaan ay, madaxweynihii dalkale, madaxweyne dal mi ihid laq. Mooryaan tuug ah oo waxaa tahay isbaariista ah, qabyaaladu hooyadeed iyo aabeed futada ay dhigatay baa tahay. Xasan, ciddaada mushaar baad u qortaa, kuwa TikToka ku jira iyo kuwa caawa Ingiriiska ka tagay, laba laba kun baad u qortoo mushaar ah. Waxay Sacdiyo caawa ku xiran xabsiga kugu xiran ay dowladnimada ku yeelan weysana, waxba Axmed Madoobaha ku tuuriyeynin. Axmed Madoobe annagoo dhan baale FIFA ayaya guulaysa anagaa leh. Maxaan ku iri? Intaad adigu qabatayna 10 jibaarkeedna Axmed Madoobaa qabtay. Ninkii shala meesha ku keenana Axmed Madoobe buu ahaa. Caawana ina adeerkaabaa intaad ag fadhiisatay baa laba lugaad isa saartay, aniga Axmed Madoobe hema aqoonsanay. Aqoon muu kaa rabaa adiga? Aqoonsi muu kaa rabaa? Gurigiisu inta kursi dhigtay buu doorasho galay. Xasan, Somaliland baad faraha ku taagtaagaysa. Somaliland niyadda Allah kaaga reebo. Waa tagtay ciddaa, way tagtee ilo weeye. Yuhuuddana adaa, Xasanow, u tegey. Yuhuudda adigaa u tegay shalay oo la shiriyey. Xasano, 70 qoys oo isdhex fadhiyaa tahay. Beentaadii iyo runtaadii adiga unbaa isku jawaabaya.
Waxaad farta ku fiiqaysa Xasan Cali Khayre, maamul goboleedkiisii Shabaab haysta. Maamul goboleedka uu Xasan Cali Khayre kasoo jeeda, aniga halkaa fadhiyaa kasoo jeeda, adigaa kasoo jeeda, Xasan Cali Khayraa kasoo jeeda, Cabdiraxmaan Cabdishakuura kasoo jeeda, nimanka Habargiduroo meesha fadhiyo o dhan baa kasoo wada jeeda. Shabaabkana adigay aabba iyo hooya ku tiraada, adaa kaba ku tukaday, seedigaana u yahay, ina adeerkaana u yahay. Xalay habeen horena kula shirayay, Jawhar kula shirayay. Waxba Xasan Cali Khayre farta ha ku tilmaamin. Xasan Mooryaanow, caqli iyo mabda iyo dowladnimo, caqli iyo mabda iyo dowladnimo waxaan kaa dhaxalnaa, Xasanow, qabyaalad aabaheed iyo hooyadeed. Hogaamiye kooxeed baana tahay. Guryaha dowladda inay gadato, guryaha dowladda lama gadan karo. Jawhar ilaa Jawhar waxaa ku taalla warshadihii baa ku yaalay, tii suufkaa ku tiilay Jawhar iyo adduunkeeda ilaa Balcadooda ku yaalla. Aaway dadka kale? Waxba fartaa ku fiiqinina. Xasan, meeshaan caasimad bay ahayd, ummad Soomaaliyeed oo dhan ay wada lahayd. Gurigaagina waa soo jajabsatay, gobolladii oo dhan waa kasoo dhex baxday. Magaalada Muqdishona waa la fasaxay. Dadkaa hee fasaxay? Cid fasaxday ma jirto. Tug qaa'in ah oo 70 wajiile ah baa tahay, waana lagula xisaabtamayaa. Magaalada Muqdisho miyay noqotay caasimad ummad Soomaaliyeed? Uma qalanto. War cidno idinkugu imaan mayso. Xalaal iyo xaaraan waxaad ku haysataanba cid idinkuguma imaanayso. Ummadda wax alla guryihii private-ka loo lahaa, Xasan Shiiqow, adaa laqay. Dad baad dowladnimo uga sheekaynaysaa. Gabar yar oo maskiina xabsiga dhexe kugu xiran caaw. Gabadhaada xuquuqday leedahaan leeyahay bay ugu xiran tahay. Dadka inta idinka afkaarta duwan inaad xirxirtaan baad jeceshahay. Mana noqonaysid madaxweyne, ma ihid. Anigaa kula liq. Hogaamiye kooxeed, hogaamiye xaafadeed ah baa tahay, Xasan. May maqlaysaa, waryaa? Najisyow, cagaha qaroofano horay iyo gadaalsaa boqof baqafta ugu jira. Kulligiin Shabaab baad wada aydeen. War ma Macalin Mahdiyaa Shabaab ahayn? War ma Fiqi Madax keliya degmadayda markaan kula dagaalamay nimanka hubka Shabaabka u geynaysan ahayn? War ma Mahad Salaad baan ahayn? War ma Mahar Karatayo ina adeerkiisaan ahayn? War ma wasiirka waxbarashada midka ahaan ahayn? War ma waxaan ahayn midka wasiirka caafimaadka oo Maryan Haaruun hadda kahor tooreyda ku dhiftaan ahayn? Kulligii wallaahi Shabaab baa tihin oo bilaahi Shabaab baad wada tihiin. Habeen horena waa adiga kaba ku tukaday, kula shiraya, meesha kula shiraya markaa qodbadaacaysa dalka dagaal doorashaa gala waxaaya, doorashaa la gala waxaaya, doorashaa la dhigaa waxaaya, waa la iska cibaada waxaaya. Cid warkaa yeelaysa oo Ilaahay unta lama arko. Waxba nimanka ilma adeerada faraha ku fiiqfiiqin. Soomaali Nebi Maxamed oo dhan baan Xasanoo ku rabin. Maxaan ku iri? Tuug 70 qoys oo isdhex fadhiyaa tahay, beenaalo ah. Waxaad tiri Turkiga saddex ceelaa la siiyey. Turkiga saddex ceel lama siin karo, mana siin kartid adigu. Waxaanaan ogolaasho annagoo dhan wadar ogol aanaan u ahayn. Adigu ma bixin kartid, waryaa Xasan Mooryaan, mana dhiibi kartid. Turkiya out annagaa leh. Aniga kula hadlayaa kule Turkiya out. Adeer, hadday abaal ii gasho, 30 goor baan abaal u galay. Waryaa, wadankeeda waxaan ka dhigay maalin cad ka dhigay. Shalay odaga xumo Erdogan markii la weerarayay, wiilasha tidka isku dhigaya wiilal Soomaaliyeed bay ahaayeen. Saakana maxaan ka ahay Turkiga gudihiisa, waryaa Xasan Mooryaan? Maxaan ka ahay, waryaa Xasan Mooryaan? Maxaan ka ahay Turkiga gudihiisa? Guryaha guryihii laga gatay dhaceen oo ummadii iskooladay u diideen oo dadka intay ka daba tagaan oo xalxiraan oo lacag laaluusha qaataan oo lasoo daayaan bay jawaabtayada nooga dhigeen. Turki adeer markay humanitarian ay noqotana, shalay qofka i caawiyey intuu daldashaa ka badan. Badda kalluunka waa buuxa. Badda kalluunka hadduu buuxa, adaa dhacdid badda kalluunka. Ma naqaano. Maadaa yaqaano marka? Maadaa yaqaano marka? Maadaa yaqaan? Laba gooraan madaxweyne noqday laguma xisaabayo. 4-tii sano oo dhammaata laguma xisaabayo, Xasan. Tii hore cafal iyo camaa sharafa, laakiin ilaa maalintaad meeshaan fadhiisatay ilaa maanta waxaad tahay hogaamiye kooxeed UNC ah. Maxaan ku idhi, waryaa? Saddex ceelaa la siiyey. Saddexda ceel maadaa sii kara? Yaa ku yiri sii? Markaa siinaysid, yaa ku yiri sii? Madaa iskale ceelasha biyaha? Hilib geelaan cunay. Marka maxay ahayd tooney aa leedahay Xasan Mooryaan, markaad leedahay ceelasha saddex ceelaa la bixiyey, saddexda ceel maadaa bixin kara? Maadaa iskale dalka? Soomaali weyn oo dhan baa dalka iskale. Mana qaadanayo Turkiga. Anigaa kule halkaa fadhiyaa kule Turkiya out, because Turkiga shalay hadday walaal lahayd, maanta waa tuugo. Oday aan dowladnimada aqoonin haykalkeeda, oday aan nidaam dowladeed haysanin, oday aan dadkiisa u beedna xayrinin, oday aniga maxaan cunaa iyo ilmahayga leh baa tahay. Adeer, noomana talinayso. Turkiya out, out, Turkiya, Turkiya out. Macdal baa idinku taalle. Out Turkiya, out Turkiya, Turkiya out. Maamuladay ku duulaan oo dadkay ku duulaan oo dadkay baabi'iyaan Turkiga oo kaarahooda iyo diyaaradahooda baa habeenkii dhawaad Xasan Cali Khayre sidee loola dagaalamay? Igaa dhandhanahanyay isdagaaleen, isku soo baxeen qad aan beenaalaa tahay Xasan oo dagaalka adaa hogaaminayay. Wallaahi oo bilaahi adigaa hogaaminaya Xasano dagaalka Murusado lagu weeraraya oo lagu baabi'inaya. Waxaa joogtay kuliyadda Jaalisiyaadaad joogtay, kuliyadda Jaalisiyaad baad ka agaysa wiilkaad adeerka u tahay. Nacdal baa kugu taalay Xasan. Beenaale, beenaalaa tahay, beenaale. Wallaahi oo bilaahi been inaana sheegayna. Kuliyadda Jaalisiyaad buu ka hagayey. Qof yaqaanaa loogu dhartaa diyaaradaha in lagu garaaco daraamta oo hal qofood uusan ka harin. Xasan, iimaanka waatii Alla iga qaada bartaasu ka gubaabinay. Haye, shalay markay Sheekh Shariif iyo ciddiisa isdagaaleenna, habeen hore asaga iyo Kaba ku tukaday iyo Cali Kamasweyne iyo odayaashooda Jawharay isugu tageen. Dadka waxaad moodeen inaad ka caqli badan tahay baad mooda Xasanow. Qabyaalad baa ku biyo dhigatay oo ku dhaansatay. 70 70 wajiile abaatay, 80 jir asaasaqay ah oo iimaanka Alla ka qado, beenaale ah. Macdal baa kugu taala, beenta iska daa, galab yow dayuuska ah. Waryaada iigu geeya Xasan Mooryaan. Waryaa, annaga waa ku ogahay. Anigu xogtaaf akhrisid iyo fartaad qortid dhan baa la socdaa. Waryaa, Shabaab baad wadatiin gebigiin. Waryaama madaxaa ifuran buusan ahay ninka laayay duqayda nimanka caanka ahaa ee Koonfur Galbeed? Ninka madaxa jabiska ku qoraa miyuusan ahayn madaxa ifuran oo Raxweyn soo kala gaabiya miyuusan ahayn? Kulligiin Shabaab baad wadatihiin. Iimana dowladaynaysaan, noomana dowladaynaysaan. Soomaalina caawa meel lagaa rabo Xasano ma jirto. 70 been meesha markaad soo fadhiisatid ba bi ba bi ba bi adiga baa isku jawaabaya, badda garaacaya. Mayd baad baaratay, mayd baad baaratay. Aakhiraad waxaad ka doonta cashuur aad ka doonta. Nacdal baa kugu taala Xasan Cagaqaroofow, anaa ku caayaya. Kalab baa tahay beenaalo ah. Daram baad ku garaacaysa daram. Daramtana waxaa iskale Turkiga iskale. Siduu Turkiga laba wiil oo Soomaaliya isugu dhamayn karaa Xasan? Wiilkaagana marti dagaalka inuu galo, gabadhaaduna waata xafiisyada dowladda inta fadhida dadka ay ku amarku taaglaynayso. Annagana nooma dowladaynaysid. Wallaahi baadan dowladnimana aadan u qalminin, haykalkeedana ayaadan lahayna. Afaara qabiilista waxaa tahay, qabyaaladu intay biyo dhigatay, 70 jir aakhiriyo adduun intaba aan ogeyn baa tahay Xasan. Maxaa tiri? Xisbiya ha la furta, ninkay xisbi raba xisbiya ha aado. Laba xisbi, laba xisbiyaa tiriye. Cid aadaysa male adeer. Teendhadii meelaan ahay la geli mayo. Caasimadana magaalada Muqdisho atoorani uma qalanto adeer. Xalaal iyo xaaraan waxaad ku haysanaysaan aniga waa idin ogay, ku haysta. Laakiin caasimad ummad Soomaaliyeed Muqdilo ma ahan, mana noqonayso, mana noqon karto adeer. Waxba dadka xalalka inta u garacataa isaga dhigay horeyaa dowlad inaad tahay. Xasan Mooryaan baa tahay duuflaal ah. Ha la isdilo, gurigaygana yaana dhimanin, ilmahaygiisa isdilin, laakiin dadka kale inaad laba laba isugu dirtid baad jeceshahay. Daaroodka laba inaad isugu dirtid oo dirta inaad isku dirtid oo Raxweyntaan lo'da oo eberka oo guryahoodii ayagaba aan u jeedin arfaadka yooga ka socda baad laba laba isugu dirtaa Xasan. Kaagina kaba ku tukada intaad u waday baad waxaad u fadhiisata Balcad. Waxaa la xaagtirow haya, xarigtarow haya, xarigtar iyo maxaa isku keena waryaha? Maxaa keenay xarigtar? Marka inta soo noqotana annaga beenta aa noogu sheekayntaa. Axmed Mado Cali Kamasoo inaanaan aqooninin, adigaanaan ku aqooninin adeer. Banaankaad u baxaysaa.